Musharax Sacdiye Aw Muuse ayaa habeennimadii xalay xafladda shaacinteeda ku qabatay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo. Musharax Sacdiye Aw Muuse oo u sharaxan Golaha Wakiilada Gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda shaacinteeda xildhibaano, musharaxiin kala duwan, mas'uuliyiin ka socday xisbiga UCID, cuqaal, salaadiin, waayeel, dhalinyaro, taageerayaasha musharaxadda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax aqoon-yahan Sacdiye Aw Muuse oo astaanta doorashadeedu tahay qalinka, isla markaana ay isku sidkan yihiin musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Maxamed Cabdi Saxare oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa ugu horeyn munaasabadda oo si bilan loo soo agaasimay loona soo qabanqaabiyey lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay xafladda shaacinta musharax Sacdiye Aw Muuse cuqaal, waayeel, salaadiin, musharaxiin, xildhibaano, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhoweeyey hankeeda siyaasadeed, isla markaasina bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharax Sacdiye Aw Muuse.
Sacdiyo waa aqoon-yahano sidata double degree and double master. Gobolka uma malaynayo in xildhibaan la mid ah ama gobolka ka sharaxan oo double degree, double master dalka iyo dibaddiisaba inuu ka qaatay. Xataa keliya waxa weeyaan cid gaara uma sharaxna, qabiil uma sharaxna, waxay u sharaxan tahay maanta waxa weeyaan waa reer Sanaag. Astaanteeduna waa qalinka, astaanteeduna waa qalinka. Soo ugu ridi mayno qalinka? Ma ugu ridaynaa?
Waxaanuna is leenahay Somaliland shacab iyo dowladba way anfici doontaa kursigaa, wayna ku guulaysanaysaa. Haddaanu nahay reer Yoonis Muuse ama Muuse Yoonis iyo reerka kale, qabiilka kale ee la yidhaahdo Maxamuud Xaamud ama Maxamuud Saalaxba, ninba sida uu yaqaan, codkaa waannu ku midaysannahay labadaa musharax inaannu si wada jira aanu u soo saaro. Idina taageerayaal waxaannu idinka rabnaa inaad nala soo saartaan.
Anigoo ku hadlaya beesha afka beesha Maxamuud Xaamud, waxaanu haynaa cod dhab ah oo ah kii ay ku soo bixi lahayd oo ah hal dabana naga guddoon.
Mas-uuliyadda waxaan leeyahay Sadca, waxaan ku leeyahay iloobi maysid oo waan ogahay rag waxbuu iloobaa, laakiin adigu iloobi maysid qalinka iyo carruurta iyo hooyooyinka, waayo hooyadu waxay og tahay xanuunka dhasha haysata, waxbarasho la'aanta, cilmi la'aanta, intaasoo dhan.
Gobolkan labada reera ugu badan, ama Sheekh Isxaaq ama Sheekh Daarood, labadaba waa ka soo jeedaa. Insha Allah waxaan isleeyahay codka ku qadi mayso. Waxa weeye waa reer bay ka soo jeedaa taariikh leh, waa reerkii gobolka Sanaag. Afkanaan ku hadlayo sandaladda gobolka Sanaag, waa reerkii ugu horreeyey marka xagga heer Sheekh Isxaaq loo soo kaco ama
Leenahay dhammaantiin waxaynu doonaynaa inaynu maanta gabadha keliya ee labada beelood iyo beelo badan hogaaminaysa inaynu soo saari doono Ilaahay idankii. Waxaan leeyahay hadda waan kuu ducaynaya. Sacdiya Muuse waxay haysataa laba nasiib oo ka duwan siyaasiyiinta gobolka jooga, ama saddex nasiib. Waxa weeye haween waa kow. Qodobka labaad waa qalinka. War qalinkaasaynu wax inoo ballana. Waxay kaloo haysataa shacabka oo dhan oo dhinac socda.
Ee labada maanta ku badoobay, xildhibaan Sacdiya Aw Muuse iyo xildhibaan Saxaarad, waxaan leenahay anagu marag baanu ka nahay ciddii ballanta ka baxda, taariikhduna dib ay isu qori doontaa. Labadaba guul ayaan u rajaynayaa.
Ee sharaxnaa ee hawshaa kusoo diyaargaroobay ee beesha Yoonis Muuse aasaaska ah, aqoonta iyo xikmadda iyo waana aragnimada Sacdiyo darteed bay u tanaasuleen. Waxa weeye raggii wuxuu u tanaasulay Sacdiya Muuse Axmed. Sidaa ha lagu wada qanacsanaado. Ma aha arrintu waa la soo xiray, waa haldoorkii reerka Yoonis Muuse, rag iyo dumar.
Waxa weeye.
Sacdi Aw Muuse oo caawa xafladan ballaaran dhigatay, haddii aanu xusbiga nahay, haddii ay reerkeedu wataan, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sacdi waa qof qiimo leh, xusbiguna horuu qaatay. Xusbiga gobolka Sanaag ama maamulka gobolka Sanaagna aad iyo aad bay
Dadku in badan inaanay aqoon baa laga yaabaa. Adduunka waxaa la yidhahdaa right person, right position. Qofka qof waliba halkuu ku habboon yahay inuu yimaado, laakiin innaga Somaliland dadka jooga waxa weeye qabiil bay wax ku qiimeynayaan.
6dii subaxnimaan halkaa ka baxay, waxaan soo maray 12 tuulo. Haddaba aad aragtaana waan soo galay 12-kaa tuulo, faamligaygaa wada degan. 12-kaa tuulo waxaa looga codaynayaa Sharciyo oo Muuse oo igu sidkan.
Ugu dambeyntiina musharax Sacdiye Aw Muuse ayaa u mahadnaqday cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda, waxaana ay ka codsatay taageerayaasha iyo guud ahaanba reer Sanaag inay codkooda siiyaan 31-ka May iyada iyo ku-sidkanaheeda golaha deegaanka Maxamed Cabdi Saxare.
Sanaag say u leeyihiin oo runtii magacayga sare u qaaday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka badan ee iigu duceeyey, loogu duceeyey inaynu runtii helo doorashada, laakiin waxaan ku dari lahaa loogu duceeya in Ilaahay nagu asturo haddii aynu halkaa tagnana, hanala ku duceeya taana. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan labadayada xildhibaan ee isku sidkan. Maxamed baa dee sharxay oo sheegay waxaanu nahay. Anigu waxaan doonayaa inaan idiin sheego, mar horena waynu ka hadalay, waxaan doonaynaa oo idinka magannahay oo idinku tirsannahay qalinkaas iyo 308 inay noo codaysaan. Si gaara borogaraamkayga anigu wuxuu qaabilsan yahay runtii haweenka oo laga tago markay doortaan, dadka doortaan baa ugu dambaysa, cidina kama soo daba hadasho. Maanta waxaan doonaynaa inaynu bedelo sheekada oo ay dumarku noqdaan codka iyagu bixiya, hadhowna naga daba yimaado. Waxaan kaloo u ballan qaadaya dhalinyarada oo runtii iyaguna cidina aanay daryeelin oo ka mida dadka codeeya oo intay codeeyaan cidi aanay ka daba iman. Waa ballan mashaariicdiina inaan galo, idinkuna noo codeeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa amin dambe, dadkuna waa wada daalay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cod baanu idinka fadhinaa, annagana hawl baa nooga fadhidaan. Dadka waayeelkii muddada badan fadhiyay aad bay u mahadsan yihiin. Labadayada reerna waxaanu ku tala jiraa waa qalinka. Waa qalinka iyo 308. Inkastoo aanu kala laba xisbi nahay, isku ajandaanu nahay, hanaloo odeeyo. Waanu idin mahadnaqaynaa meela joogtaanba. Waa inoo hawl iyo 31-ka May.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.